Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Sanaag, Maxamed Yuusuf Degel, ayaa magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ku soo dhoweeyey shaqaalihii iyo gaadiidkii la dagaalanka ayaxa ee wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ee usoo dirtay gobolka Sanaag, kuwaasoo ka howlgeli doona deegaanada ayaxa lagu soo sheego. Waxaana isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Sanaag oo halkaasi ka hadlay uu shacbiga gobolka Sanaag ka codsaday inay soo sheegaan deegaanada ayaxu ka jiro.
Halka kan waa degmadii Ceerigaabo, caasimaddii weeye. Halka waxaannu ku soo dhowaynaynaa tiim ka tirsan wasaaradda beeraha oo ah kuwii loogu tala galay inay buufiyaan ayixii dhibaatada badan ku hayey gobolka Sanaag. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed oo annaga dalabkayagii siday ahayd nooga aqbalay. Dadweynahana waxaannu ku boorinaynaa tiimkaa dhane idiin yimi ee ilaa iyo halkaa soo socday Hargeysa inaad siday tahay ula shaqaysaan. Ayixii aad ku qaylinayseene meel walba ayax baa buuxiyeyna meel walba aad farta ka saartaan dadweynow, siiba dadweynaha beeraha ayaan hadalkaa leeyahay. Aad iyo aadna waa u mahadiyey waxaan leeyahay wasiirka wasaaradda beeraha. Sidaa aan sheegayna laga bilaabo berrito waxay ka shaqaynayaan tiimku degmadan Ceerigaabo gudaheeda, meel alliyaale iyo meeshii lagu sheego ayaxaa dhibaatada u geystay beerihii dalka iyo dalaggii kaleba.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa kooxdan la dagaalanka ayaxa, Maxamed Jaamac, oo isaguna dhinaciisa faahfaahin ka bixiyey howlaha ay gobolka ka qabanayaan.
Maanta oo aanu joogno gobolka Sanaag, degmadiisa Ceerigaabo, islamarkaana aan magaalo madaxda, waxaan u soo gallay jiidaal dheer oo aanu kaga jawaabayno baaqii ay u soo direen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed. Maanta annagu waxaanu diyaar u nahay meeshii ayax yaallo ee ayax joogay wasaaradda beeruhu ay wasiisuduwaha beeraha iyo dadweynuhuba ay farta noogu fiiqaan inaanu cagta marino intii taagtayada ah oo aanu dhibaatadii uu ku hayey ka fududayno. Halkan dabadeeda waxaa taagan tiim aad iyo aad u tababaran, iyagiyo baabuurtooduba hawshii loo igmadayna siday tahay uga soo baxaya. Waxaan u ballan qaadaynaa dadweynaha ku nool beeraley iyo daaqsinba inaanu si fiican si fiican aanu wuxuuga qabanno wixii ay ka cabanayeen ee ayax ahaa.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.